Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa mar kale meel kastoo aad daafaha dunida naga daawanaysaan.
Kusoo dhawaada war wixii ina soo gaaray oo aad kala soconaysaan
Telefishinka caalamiga
Somali Channel.
Magaalada
London.
Magaalada Muqdisho. Muqdisho.
Muqdisho.
Hargeysa. Hargeysa. Borama.
Buro.
Magaalada Garowe.
Nairobi.
Mandera.
Gaarisa.
Dadaab.
Buuhoodle.
Sweden.
Beledweyne.
Garowe.
Gaalkacyo. Jidda.
Baydhabo.
Banan. Galgaduud.
Magaalada Cape Town.
Dalka Netherland.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkii adduunka ee Somali Channel oo idkaga imaanaya xarunta labaad ee magaalada Nairobi. Warkana waxaa idiin soo gudbin doonaa anigoo ah Ibraahim Maxamuud Jaamac. Qodobada aad wararkeena ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah qaar ka tirsan xildhibaanada dowladda federaalka kumeel gaarka ee Soomaaliya oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ku cambaareeyey hadal dhowaan ka soo baxay ururka IGAD. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo isaguna ka horjeediyey labada gole ee golaha wakiilada iyo golaha guurtida khudbad ku aadanayd waxqabadka xukuumaddiisa ee sanadkii tegey. Qurba joogta ku dhaqan magaalada London oo iyaguna shir ay ku yeesheen halkaasi kaga hadlay ajandaha ay ugu gogol xaarayaan shirka lagu wada inuu ka dhaco wadankaasi Ingiriiska. Ururka ilaaliya xuquuqda wariyaasha ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaan CPJ oo isaguna lacag deeqa guddoonsiiyey wariye Xoriyo Cabdiqaadir oo ka mid ahayd wariyaasha Soomaaliyeed oo iyagu lagu soo dhaawacay gudaha Soomaaliya. Wararkan dibaddana daawadayaal waxa aad ku daawan doontaan 50 qof oo Shiicaha oo iyaguna ku dhintay qarax ka dhacay waddankaasi Ciraaq, iyo waddanka Qatar oo isaguna ugu baaqay wadamada Carabta in ay ciidamo u diraan waddankaasi Syria oo in dhoweydba ay ka jiraan shaqaaqooyin iyaga u dhexeeya dowladda iyo dadweynaha reer Syria. Qodobadaasi iyo qodobo kaleba daawadayaal waxa aad ku daawan doontaan warkeena, balse marka hore qadar yar oo adeega bulshada. Qaar ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka kumeel gaarka ee Soomaaliya ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay kaga hadleen ama ay ku cambaareeyeen hadal dhowaan ka soo baxay ururka IGAD. Haddaba kulankaasi waxaa ka qayb galay wariyahayaga Nimco Maxamed Bashiir.
Xildhibaanadan oo kulan ballaaran ku yeeshay xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho ayaa warbixino ka dhageystay qaar ka mid a xubnihii ka qayb galay shirkii dhowaan magaalada Jabuuti loogu qabtay baarlamaanada Afrika. Kulankan ay yeesheen mudanayaashan ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya oo uu shir guddoominayay Madoobe Nuunow Maxamed oo dhowaan qaar ka mid a mudanayaasha baarlamanku ay u doorteen inuu yahay guddoomiyaha baarlamanka ayaa ugu horeyn waxaa si kulul loogu cambaareeyey warar been abuur ah oo la sheegay inay kasoo baxeen xafiiska ururka IGAD, kaasi oo si weyn loogu aflagaadeeyey laamaha sharciga ah ee dowladda ku-meel gaarka ah. Haddaba war-saxaafadeed looga jawaabaya hadalka IGAD oo kasoo baxay xafiiska Madoobe Nuunow Maxamed oo mudanayaal ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya ay u doorteen afhayeenka baarlamanka ayaa waxaa mudanayaasha baarlamanka ka hor akhriyey xildhibaan Mawliid Macaane Maxamed. Waxaana sidoo kale war-saxaafadeedka oo lagu codsaday in IGAD ay raaligelin ka bixiso hadalkii gefka ahaa ee ay u geysatay Baarlamaanka Soomaaliya uu u dhacay sida tan.
Baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed wuxuu si xoog leh isugu taxayoojiyey, dareenka muujiyey press releasekii ka soo baxay, warmurtiyeedkii ka soo baxay IGAD bishii January 9-keedii soo saaray, sida la yiri Council of Ministerska oo IGAD, kaasoo ulakaca lafagaar ah u caaynayo ama u nagaadaynayo ama luminayo the sovereignty, yacni jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, isla markaana si tin ah hoos ugu dhayo transitional federal parliamentka oo xubin ka ah IGAD. Baarlamaanka Soomaaliyeed wuxuu u arkay in press releasekaasi uu yahay mid false ah, wax kama jiraan, groundless, aan sal lahayn, unfabricated, mid la been abuuray uu yahay eedayntii loo jeediyey xubnihii baarlamaanka ee riday guddoomiyihii hore, ee riday guddoomiye ku-xigeenka. Baarlamaanka Soomaaliya states again wuxuu haddana xusaya in.
Erintii ama xilka qaadistii Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo ku-xigeenkii koowaad Cabdiweli Sheekh Muudey ay ku salaysan tahay shuruucda dalka, islamarkaana si nidaama oo dastuuri ah looga saaray xilka looga qaaday xilka. Conscious baarlamaanka kumeelgaarka family committee wuxuu ballanqaadayaa inuu yani ilaalinaya its rightful power, inuu xaq u lahaa, awoodna u lahaa inuu doorto guddoomiye cusub ee baarlamaanka, kaasoo ah Mudane Madoobe Nuunow Maxamed, taasoo ku cusub sida ay caddaynayaan sharciga Transitional Federal Charterka iyo xeerarkiisa kale ee xeer hoosaadyada. The Transitional Federal Parliament demands IGAD, baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed wuxuu IGAD weydiisanayaa inuu raaligelin ka bixiyo yacni warmurtiyeedkaasi ay soo saareen, isla markaana ka waantoobo in hadda kadib ay farageliyaan amuuro dowlad memberka ah IGAD oo aanay shaqo ku lahayn.
Madoobe Nuunow Maxamed oo isna gebagabadii kulanka ka jeediyey hadal gaaban ayaa sheegay in hadalka IGAD uusan wax saameyna ku yeelan doonin howlaha baarlamanka, isagoo shaaca ka qaaday in ay sii socon doonaan fadhiyada Baarlamaanka Soomaaliya, isaguna uu yahay guddoomiyaha sharciga ah ee Baarlamaanka Soomaaliya.
Ee baarlamaanka Soomaaliyeed, Mudane Axmed Ibnu Rooble Asowe, iyo wafdigii uu hogaaminayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee guddiga dastuurka ee arrimaha federaalka, Mudane Cabdiqaadir Sheekh Ismaaciil. Labadaas wafdi, wafdina wuxuu ka qayb galay shirarka guddoomiyeyaasha dowladaha IGAD ee baarlamaanka, baarlamaanada dowladaha IGAD. Wafdina wuxuu ka qayb galay waxa weeye seminaar oo u socday arrimaha dastuurka Jabuuti, iyaga iyo guddiga madax bannaan ee dastuurka. Runtii waxaa weeye safaradaas waxay ahaayeen safaro guul ku soo dhammaaday, dhiirigeli weyn u leh, dhiirigelinna u noqon karta runtii geedi socodka howlaha kala guurka uu qeybta ka yahay baarlamaanka Soomaaliyeed. Howlaha noo socday waayadan waxay ahaayeen howlaha xogwaran ah, howlo maaragtay isbaarasho ah, howlo madatashi ah, howlo xoojinta shaqooyinka guddiyada baarlamaanka ah bay ahaayeen. Waa shirar iska voluntary ah, xubintii doontana ay iska imaan kartay, tan kalena maaragtay danaheeda ay isfushin kartay bay ahaayeen. Howlo aan ugu gogol xaarayno mustaqbalka soo socdo sidii aan u gudin lahayn waajibaadkeena dastuuriga bay ahaayeen. Howlo waxay ahaayeen turxaan bixin bay ahaayeen. Sidaas daraaddeed berrito annagoo shirarkii noo socday aan kusoo gabagabaynayno feeskii wejigii horaad, xubnaha baarlamaanka Soomaaliyeed waxaan ugu talagalay qada sharaf ay isku arkaan, ay ku sheekaystaan oo maaragtay isu tahniyeeyaan howlihii iyo guulihii ay gaareen darteed. Waxaa weeye annaga baarlamaanka Soomaaliyeed haddaan nahay, halii dhegaysto, baarlamaanka Soomaaliyeed wuxuu gacanta ku hayaa, uu ku yahay sharciga dalka u yaal. Baarlamaanka Soomaaliyeed waxaa hogaaminayaa aqlabiyadiisa. Baarlamaanka Soomaaliyeed wuxuu maaragtay uskanayaa ama ku howlgalayaa taageerada shacbiga Soomaaliyeed gudaha iyo dibadda iyo beesha caalamka iyo meediyaha isbedelada, meediyaha isbedeldoonka. Waa ku celinayaa, meediyaha isbedeldoonka ah ayaa garab noo ah, ayaan la shaqaynayna annaga. Sidaas daraaddeed waxaan u gudbinayaa meediyaha ama bahda saxaafadda in ay ummadda Soomaaliyeed ugu adeegaan si hufan oo nadiif ah oo daacadnimo ah, si dalkan iyo ummaddan ay u gaaraan horumar ka aan hiigsanayno. Ilaahay tawfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shirka waa noo xareyn.
Kii ugu horreysay mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ay si degan kulan ugu yeeshaan xarunta Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho tan iyo markii uu bilowday khilaafka u dhexeeya mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ee sababta u noqday in xildhibaanadu ay noqdaan laba garab. Waxaana kulankii ka dhacay xarunta Golaha Shacabka oo ay yeesheen xildhibaanada dhawaan xilka ka qaaday gudoomiye baarlamaanka Shariif Xasan Sheekh Aadan ay warbixino ka dhageysteen qaar ka mid ah guddiyada baarlamaanka, kuwaas oo kasoo qayb galay shirar ka dhacay dalka dibadiisa, iyagoo kulankii maantana uu kusoo gabagaboobay jawi degan. Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo ayaa isaguna waxa uu ka horjeediyey labada gole ee golaha wakiilada iyo golaha guurtida Somaliland khudbad ku aadanayd waxqabadka xukuumaddiisa sanadkii tegey. Haddaba kulankaasi waxaa ka qayb galay wariyahayaga Maxamed Faarax Coomade.
Kan uu madaxweynaha Somaliland maanta ka horjeediyey fadhigii ay u dhammaayeen Golaha wakiilada iyo golaha guurtida ayaa noqonaysa tii labaad ee uu ka horjeediyo fadhigan ay u dhammaayeen golaha guurtida iyo golaha wakiilada tan iyo intii loo doortay xilka madaxweynenimo sannadii 2010-kii. Maxamed Faarax Coomaade, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.
Magaalada Londonna shir ay ku yeesheen qurba joogta iyagu ku dhaqan magaaladaasi ayaa waxa ay kaga hadleen sidii loogu gogol xaari lahaa shirka lagu wado inuu ka dhaco waddankaasi Ingiriiska. Shirkan ayaa la doonayaa in dib loogu eego ajendaha nabadgelyada iyo xasiloonida waddanka Soomaaliya. Haddaba faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada London nooga soo diray wariyahayaga Cabdilaahi Siciid iyo Varna.
Shirkan oo loogu hadlayay arrimo ku saabsan shirka lagu wado inuu ka dhaco bisha Febraayo magaalada London oo ay martigelinayso dowladda Ingiriiska. Shirkan waxaa soo qaban qaabiyay Somalia Diaspora UK. Waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey qaar ka mid ah dadkii kasoo qaybgalay shirkaasi oo isugu jireen madax ka mid ah dowladda Ingiriiska iyo Soomaalida ku nool UK. Waxaa shirka markii ugu horeysay furay guddoomiyaha jaaliyadda UK, Maxamed Cilmi Atore.
Waxaan ku horumarinaynaa marka hore programka afkeennii hooyo si aad inta badan u fahantaan. Shirkan asaga halkan aan isugu nimid, ujeedadiisana uu yahay titleka halkaa ku yaalla gadaal ee ah sidee diasporada halkan ku nool ee baaxadda weyn ay uga hadli kartaa, tala midaysanna uga yeelan kartaa shirka la wado inuu ka dhaco February oo ay iclaamisay dowladda UK.
It's all about making sure that Somalia is a peaceful place. And that's what this conference is about, looking at the solutions for Somalia from the diaspora. And that's why I'm proud to be here today.
This is a tremendous opportunity that we have. An important community, a large community like the Somali that we have in London and in the UK. We obviously have a serious agenda for tonight and obviously what happens in February and time to come. I'm very proud that Somali Diaspora UK is actually based in Brent, in my constituency, in the area that I live.
Waxaan inii sheegayaa maanta nasiib darro dalka wuxuu gacanta ugu jiraa, waad og tihiinoo hadda ninkii noo sheeg wuxuu yidhi burcadbadeed baa la leeyahay. Burcadbadeedda maxaa abuuray?
Oo aysan dhicin in annagoo joogna wax laga weydiiyo arrimaha Soomaaliya dad ajnabi ah, waayo annagaa British Soomaali ah.
Anigoo ku hadlaya magaca Somali Channel, directorkiisa guud Mahdi Bowkax, dhammaan shaqaalaha, wariyayaasha meel walba ay joogaanba, waxaanu idiin ballan qaadaynaa inaannu idiin tilmaanno tubta toosan. Waxaanu idiin ballan qaadaynaa inaana ka gaban. Anoo magaca Somali Channel ku hadlaya, waxaanu ku dhiiranaynaa oo aan ku kalsoonnahay insha Allah inaannu si tafatiran oo xal ah oo runta ku jirto aanu u tabinno arrimaha Soomaaliya. Waxaan sidoo kale promote garaynaynaa ama taageeraynaa ama kor u qaadaynaa maamul wanaagga, nin allaale ninkii dadaaloo siyaasiya. Sidoo kale waa iga ballan, anoo communicationka magacooda ku hadlaya, hadalkaana meel ila qora, ninkii madax ah oo Geeska Afrika ka soo kaca oo musuq maasuq iyo khaainnimo iyo fursadahan oo kale ka faa'iidaysan waaya, toosh afarqaada inaan ku afiyo. Waana igu ogtihiin, waad igu ogtihiin raggaas bannaystay dhiigga ummadda Soomaaliyeed, raggaas bannaystay inaan cidna la hadli karin.
I was one of three Muslim women to have ever got elected into parliament, and that was in 2010. In the Somali diaspora here in Britain, but also act as a strong advocate for this community in this country, but also for the people in Somalia who desperately need representation around the world, in parliaments, in our parliament, but also in many others, to speak up for them as they face one of the worst famines in recent history in over 2 decades.
Questions that will challenge you all here today, and I'm sure in the conference in February. Chief among them will be how We can establish a stable government in Somalia, without which, let's be frank, any humanitarian rescue program will be totally ineffective.
Shirkan waa shir wanaagsan oo si fiican loo abaabulay. Waxaan filaynaa horta ajendooyinka ay sheegeen dowladda Ingiriiska waa badda iyo danahoodii. Marka anaga waxaan ka hadlaynay waxay ahayd in danaheena wixii ah inaan u gudbino meeshana. Aniga waxaan ka jeediy in guddi la sameeyo ka hadlo waxaas, kadibna loo gudbiyo wixii dana noo ah anaga Soomaaliya.
Kale waxaan ku faraxsanahay inaan aragnay dad badan oo Soomaali ah, runtii aad moodid inay arkeen dhibaatada ay maaragtay soo arkeen 20-ka sano ugu dambeysay, haddana ay xoogaa soo yara bislaadeen in ay maaragtay aayahooda ka tashtaan, ayna runta tahay in nin islaameed uusan waxba kuu qaban karin, laakiin ay tahay in nin qof kastoo Soomaali ah danahooda iyaga ay ka tashtaan.
Cabdulaahi Siciid Yaafarna, TV-ga caalamiga Somali Channel, London.
Weli waxaanu ku guda jirnaa wararkeenii bini'aadanimada ee telefishinka Somali Channel uu kaga howl qaadanayay dhibaatada baahsan iyo weliba dadka aad ku dhibaataysan ee iyagu ku nool daafaha caalamka. Waxaa deeq lacaga oo kala duwan soo gaarsiiyey soona marsiiyey xafiiska Somali Channel ee magaalada Nairobi qurbajoog Soomaaliyeed oo ah haween muxsiniin oo iyagu ku nool daafaha caalamka. Deeqdan ayaa waxaa la guddoonsiiyey hooyo Soomaaliyeed oo magaceeda la yidhaahdo Aamina Khaliif Ibrahim, oo dhowaan iyadoo qalin looga sameeyey horaadka kadib markii uu xanuun ka haleelay. Asalaamu calaykum. Waxaanu la joognaa Aamino Khaliif Ibrahim oo ah hooyo xanuunsan, operation loogaga sameeyey horaadka oo xanuun ka haleelay. Hooyo Aamino, maanta waxaan ku wareejinaynaa lacago ay soo kala direen dad iyagu Islaam ah oo daafaha caalamka ku nool. Lacagta ugu horeysa waxaa soo diray Faadimo Jaamac Cabdi Bile oo degan gobolkaasi Cardiff, Wales, cariga Ingiriiska, oo iyadoo wakiilka ah haween Soomaaliyeed oo Islaam ah oo tabarucaddaa soo geystay. Waxa ay soo direen lacag dhan $2,537. Lacagtaas cadadkeedu yahay $2,537 waxaanu guddoonsiinaynaa hooyo Aamino. 2,500 halkaas, halkana waa 30, waa 20 iyo 10 iyo $7. Marka waxay noqonaysaa 2,537 iyo $537.
Lacagta 2,517-ka doolar, 37-ka doolar, Ibraahim Janan way isoo gaadhsiiyeen wiilashii iyagoo wada socda. Albeerkadii aan hurday iigu keeneen, waana ka guddoomay, waana ii dhiibeen. Iyagana khayr baan rajaynaya, idinkana miisaanka qiyaame Allah idinkugu kabo, cadowgana Allah idinkaga qabta, caruurtana Allah idinku barakeeyo, anigana Ilaahay daawaha ii saaro.
Qamar Cali Maxamed oo degan waddankaasi Dubai, suuqa dahabka weliba, waxa ay soo sadaqaysatay $150. 150-kii dollarna waxaanu ku wareejinaynaa hooyo Aamino Khaliif Ibrahim. Qamar Cali baa soo dirtay.
Qamar Cali 150-kii ii soo dirtay, waa ii keeneen wiilashii, waana ka guddoomay. Adigana khayr Allah ku siiyo, miisaanka qiyaamana Allah kugu kabo, cadowgana Allah kaaga indhasaabo, meeshaad ka keentayna khayr Allah kuugu bedelo.
Lacag $100 ee waxaa soo sadaqaysatay Qadra Bashiir Xuseen oo iyadu degan waddankaasi Australia, Melbourne. 100-kii dollar hooyo waa ku wareejinay Aamino.
Khadra Bashiir Xuseen 100-kii doolar ee iisoo dhiibtay wiilasha waan ka guddoomay, wayna ii keeneen. Adigana bilaayada Ilaahay ha kaaga xijaabo, miisaanka qiyaamana Allah kugu kabo, anigana daawo Allah ii saaro.
Zaynab Xuseen Ibraahimna $50 bay soo sadaqaysatay oo London degan.
Zaynab Xuseen oo degan London, 50-kii doolar ee ii soo dhiibtay wiilasha waa ii keeneen, waan ka guddoomay. Adigana miisaanka qiyaame Allaha kugu kabo, cadowgana Allaha kaaga indhasaabo.
Daawadayaal, cid walba oo gacan ka geysanaysa caawinta hooyada ku xanuunsan magaalada Nairobi, Aamina Khaliif Ibraahim, waxa ay kala soo xiriiri karaan ciwaanka shaashada ku qoran. Wararka naga soo gaaraya magaalada Beledweyne ee gobolkaasi Hiiraanna waxa ay sheegayaan guddiga ama maamulka dooxada Shabeelle iyo guddiga xaafadaha magaalada Beledweyne ayaa kulan ay yeesheen waxa ay kaga hadleen sidii loo xoojin lahaa ammaanka guud ee gobolkaasi, gaar ahaan magaalada Beledweyne.
Faahfaahinta warkan haddaba waxaa magaalada Beledweyne nooga soo diray wariyahayaga Cismaan Aadan Carays.
Kulankani ay ka qayb galeen mas-uuliyiinta maamulka Dooxada Shabeelle ayaa waxa uu ahaa mid looga hadlayay xaaladda ammaanka magaalada Beledweyne, in la xaqiijiyo ama la isugu xidho xaafadaha magaalada Beledweyne ilaa iyo 50 50 guri si ammaanka loo sugo, ayuu sheegay Maxamuud Nuur Cagajoof oo isagaa wasiirka warfaafinta maamulka Dooxada Shabeelle oo saakay kula hadlay guddoomiyaasha xaafadaha xarunta maamulkaasi ay ku leeyihiin magaalada Beledweyne.
Dhibaatadii hadda ay Ilaahay ka saaray oo u bilaabatay nabadgelyada u bilaabatayna dib loo baabi'iyo, loogu bedelo cadowtinimo iyo colaad hor leh loo beero, waxaa laga shaqaynaa. Waxaa ka mid ah leeyahay maamulka looma dhamo. Waxaan ugu baaqaynaa cid kasta oo heer Hiiraana oo gobolka ku nool ama dibadda ka jirto oo qoys ah oo qolo ah oo qof ah inay maamulkaa waxay ku leedahay ay ka helayso, una soo diyaargaroobaan, ay dhammaystirtaan, xibintay ku lahaan ka qaataan, garab istaagaan. Heer Hiiraanaan ugu baaqayna arrintaas. Waa baa ka soo baxay maamulka Dooxada Shabeel dhammaantiis. Arrintaas waxaan ula jeednaa waxa waaye in kutira kuteenta iyo xanta ay isdhaanto, inaan iska dhammaystirno arrinta samata bixinta Soomaaliya maanta beesha caalamka u gurmanayso ee hadda ka bilaabatay gobolka Hiiraan, gaar ahaan caasimadda gobolka Hiiraan ee degmada Beledweyne.
Kulankani ayaa kii ugu horreeyo mas-uuliyiinta maamulka Dooxada Shabeelle iyo guddoomiyaasha xaafadahu ay ku yeeshaan magaalada Beledweyne tan iyo markii ciidamada Xarakada Al-Shabaab laga saaray gudaha magaalada Beledweyne horraantii bisha haatan ku guda jirno, xilli dagaal xoogla ay la galeen ciidamada Dooxada Shabeelle iyo ciidamada Itoobiyaanka oo isgarabsanaya. Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.
Waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Berbera ee Somaliland soo gaaray laba brofesor oo iyagu ka socday madaxa horumarinta dimuqraadiyadda, kuwaas oo iyagu martiqaad ka helay ururka loo yaqaana ISI, oo isagu marka lasoo gaabiyo loo yaqaano Institute for Strategic Initiative. Haddaba warbixintaasi waxaa magaalada Berbera nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdulaahi soo fadhiiste.
Garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera ayaa waxaa saaka ka soo degay laba brofesor oo ka socda maxadka horumarinta dimuqraadiyadda ee lagu magacaabo Innovation Democracy oo ku yaala wadamada Maraykanka iyo Finland. Waxaana labadan brofesor oo lagu kala magacaabo Mrs Liisa Välikangas iyo Professor Jack Terman oo u kala dhashay wadamada Finland iyo Estonia ayaa waxaa madaarka magaalada Berbera ku qaabilay Cabdikariin Cismaan Jaamac oo madax ka ah maxadka markaa magaciisa lasoo gaabiyo la yidhaahdo ISI. Waxaanu warbaahinta u sheegay Cabdikariin Cismaan Jaamac inay labadan brofesor ee wadanka u yimaadeen ka qaybgalka kulan si wada jira ay u qabsan doonaan maxadadan maxadka ISI ee fadhigiisu yahay magaalada Hargeysa ee uu isagu madaxda ka yahay iyo maxadka ay labadan mas-uul ka socdaan ee ku yaala wadamada Maraykanka iyo Finland. Waxaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey socdaalkaasi labada brofesor iyo waxyaabaha ay u socdaan Cabdikariin Cismaan Jaamac, waana kan isagoo arrimahaasi sharax.
Waxaan madax ka ahay institute-ka la yidhaahdo Institute for Strategic Initiatives ama loo soo gaabiyo ISI, oo Hargeysa uu yahay, maxaa la dhahday, headquarterkiisu. Waxaa halkan maanta maaragtay aynu soo casuumnay Professor Lisa oo ah maaragtay professorad Helsinki University of Economics professorka, innovation management professor ah, iyo Jack, Mr Jack Trayman oo isaguna general maaragtay counselor u ah organizationka la yidhahdo Innovation Democracy oo ay Lisana ka tahay president. Waxay iminka inooga yimaadeen California oo uu yahay xafiiskooda headquarterkooda yahay. Waxaanay u yimaadeen inay inagala qayb qaataan conference aynu samayn doono 17-ka bisha, haddii Ilahay raalli ka noqdo, Hargeysa ku samayn doono, oo maaragtay magaciisa la yidhaahdo Strategy and Modern Leadership. ISI waa siduu magaciisa u taagan yahay, waxa weeyaan waxaan maaragtay ugu talagalnay inuu East Africa ka shaqeeyo oo uu maaragtay arrimaha istaraatiijiyadda iyo leadershipka uu maaragtay aanu ka caawino dadka organizationada hogaamiya, hadday yihiin kuwa dawliga iyo kuwa maaragtay privatekaaba.
Sidoo kale waxaa iyaguna dhinacooda ka hadlay socdaalkoodan iyo ka qaybgalka shirweynahan uu sheegay Cabdikariin labada brofesor ee ka socday maxadka Innovation Democracy, waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Good morning. My name is Liisa Välikangas. I am a Professor at the Helsinki School of Economics, which is also Aalto University in Finland. And I'm also a co-founder and president of a private group called Innovation Democracy, as I believe Abdi Jama explained, supports innovative entrepreneurship, but also engages in innovation management and strategy consulting and executive education. I am here in Somaliland for the second time, actually. I came a year ago to the opening of the Institute for Strategic Initiatives, and it is my pleasure to be here again to participate and give a keynote speech at the Leadership Summit this week, but also tell people about a great new book which we just published, Abdi Jama and Jaak Treiman, called Lead Like a Lion. This is actually a very nice, in my opinion, collection of East African and Somali stories of
Jaak Treiman. I'm a co-founder of Innovation Democracy. I'm also the honorary consul for Estonia in California. I think my interest in Somaliland is based on several different things. One is the work that Lisa and Sari Stenfors, another co-founder of Innovation Democracy, have done with respect to management of
Soo fadhiistay TV-ga caalamiga ee Somali Channel, magaalada Berbera.
Mas-uuliyiin sarsare oo ka socday ururka siyaasadeed ee Jamhuuriga ee Somaliland ayaa maanta gaaray magaalada Boorama. Haddaba mas-uuliyiintan ayaa iyagu waxay xariga ka jareen xafiis cusub oo ururkan ka samaysanayo magaalada Boorama ee gobolkaasi Awdal. Sida faahfaahinta warkan uu ku eegay waryahayaga Cabdifataax Axmed.
Magaalada Boorama ee xarunta gobolkan Awdal waxaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey wafdi ay hogaaminayaan madaxda sare ee ururka siyaasiga ee Jamhuuriga, waxaana madaxdaasi duleedka magaaladan Boorama kaga hortagay taageerayaal fara badan oo ay ku leeyihiin gudaha magaaladan Boorama. Markii ay soo gaareen gudaha magaaladan Boorama ayaa mas-uuliyiintan waxay xadhiga ka jareen xafiiska uu ururkan Jamhuuriga ku yeelan doono magaaladan Boorama. Madashan waxaa ugu horeyn ka hadlay guddoomiyaha ururka Jamhuuriga, Mudane Cusmaan Xasan Mire, waxa uuna falanqeeyey ujeedooyinkii loo aasaasay ururkan siyaasiga ah ee Jamhuuriga.
Ururkani wuxuu midayn doonaa midnimada, wadajirka, nabadda bulshooyinka ku nool gobolka Gabiley iyo gobolka Awdal. Waa dad walaala ah oo midowsan oo isdhalay, ninba ninka kale ayuu wax isku yahay. Waxaan rajaynayaa inaynu sidaas ku xisaabtanno. Waxaanan jeclahay in lala shaqeeyo guddoomiyaha ururka Jamhuuriga oo agtayda jooga ee gobolka.
Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka ururkan, Farxaan Siciid Khaliif, oo isna madashan ka hadlay ayaa waxa uu sheegay haddii ay ku guulaystaan mustaqbalka dhow talada dalkan Somaliland inay waxyaabo badan oo horumar ah dalkan kusoo kordhin doonaan.
Midna nabad buu kuula yimid oo nabad wax lagu doonaan soo meelaad. Midna wuxuu meherad ka dhigtay inuu dhiigga dadka miiro ayuu meherad ka dhigtay. Labadaas meel way la degayaan. Caqliga inuu shaqeeyo oo caqliga la miisaamo oo nabadda la qaataa la qaatay.
Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
Mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Wadani ayaa isna waxa uu gaaray gobolkaasi Togdheer, waxaanu xariga ka jaray xafiis labaad oo ururkan ka samaysanayo magaalada Burco ee gobolkaasi Togdheer. Sida faahfaahinta warkan uu ku eegaya waryahayaga Maxamed Cawad Maxamed.
Mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Wadani ee gobolka Togdheer ayaa maanta xadhigga ka jaray xafiiskii labaad ee urur siyaasadeedkani ka furta magaalada Burco ee dhinaca garabka dhallinyarada ah, waxaana xaflad ballaadhan oo loo sameeyey xadhigka jarka xafiiskan oo lagu qabtay xaruntaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiinta sarsare ee urur siyaasadeedka Wadani ee gobolka Togdheer, garabka dhallinyarada ee ururkani, waayeel iyo taageerayaal badan oo ka tirsan urur siyaasadeedka Wadani. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Wadani ee gobolka Togdheer, Cismaan Afgaaba, waxaanuu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay xafiiskan cusub ee garabka dhallinyaradu ay ku yeelanayso gobolka Togdheer, isagoo xusay in urur siyaasadeedkooda Wadanina uu yahay mid dhallinyaradu ay kaalin muhiima kaga jirto.
Waxaynu furaynaa xafiiskii labaad oo ay dhallinyaradu ku yeelan doonto magaalada Burco, magaalo madaxda gobolka Togdheer, taas oo ay maanta ka jari doono Ilaahay mahadii.
Noqon doona xafiiska koowaad ee dhalinyaradu gaar u ah. Sidaa darteed ayay maanta xaafadan.
Oday Cabdilaahi Cilmi oo ka mid ah waxgaradka urur siyaasadeedka Wadani ee gobolka Togdheer ayaa isaguna ku bogaadiyey dhalinyarada gobolka Togdheer sida ballaadhan ay taageerada ugu muujiyeen urur siyaasadeedkani Wadani. Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay Mubaarak Cabdiraxmaan iyo xubno kale oo ka mid ah garabka dhalinyarada ee urur siyaasadeedka Wadani. Dhammaantoodna waxay sheegeen inay si weyn u taageersan yihiin urur siyaasadeedkani.
Taageero aan la soo koobi karin idinka siina haddaan nahay guddida ka timi gobolka Hargeysa, caasimadiisa, gudoomiyaha ururka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo hambalyo taageerada idinka siiyey. Marka labaad, waxaan idiin sheegaynaa in ururku uu dhiirigelinta ka qayb qaadanayo qaybta dhalinyarta. Dhalinyartood moodo in xagga waaweyn loo badan yahay, laakiin maanta wixii laga bilaabo qofkii xildhibaan doonaya, qofkii doonaya xubin musharaxnimo oo xildhibaana oo dhalinyaro ah, hadduu maanta codkaas keeno inuu tartami karo qofkii weynaa iyo kii yaraaba maanta.
Ugu dambayntiina guddoomiyaha urur siyaasadeedka Wadani ee gobolka Togdheer Cismaan Afkaab ayaa si rasmiya xadhigga uga jaray xafiiskan cusub oo noqonaya xarunta dhalinyarada ee ururka Wadani ee ku yeelan doono gobolka Togdheer. Waxaana furitaanka xafiiskan uu kusoo beegmayaa xilli muddooyinkii ugu dambeeyeyba urur siyaasadeedka Wadani guud ahaanba ka furinayay xafiisyo iyo laamo gobolada Somaliland. Maxamed Cawad Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Burco.
Doctor Cabdirasaaq oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee iyagu ka howlgala cisbitaalada ku yaala magaalada Nairobi ayaa maanta waxa uu ka warbixiyey xanuun in dhoweyd baa haystay gabar Soomaaliyeed oo magaceeda la yidhaahdo Faadimo Maxamed Jaamac. Gabadhan oo ah gabadh dhalinyaro ah, islamarkaana haysata caruur agoon ah oo xanuun uu uga dhacay indhaha. Dhakhtarka ayaa si weyn waxa uu uga warbixiyey xaaladeeda, islamarkaasna ugu baaqay ummadda Islaamku inay ka qayb qaataan kaalmada caafimaad ee la doonayo Faadumo in ay ka hesho waddanka dibaddiisa. Gabadhan ayaa xanuunkeeda waxaa mar hore shaaciyey telefishinka Somali Channel, islamarkaana bulshada Soomaaliyeed u bandhigay inay ka qayb qaataan kaalmada caafimaad ee ay doonayso inay u aado waddanka dibaddiisa. Haddaba Doctor Cabdirasaaq oo ka warbixinaya xaaladda Faadumo ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waa mahadsantihiin telefishinka Somali Channel iyo daawadayaashiisa. Waa idin mahadcelinaya, gaar ahaan maamulka iyo adinkaba, sida aad ugu dadaaleysaan isku xirka Soomaalida iyo dadka dhibaataysan waxqabadkooda. Waa Ilaahay ajir idinka siin doona. Haddii aan usoo laabto Faadumo Maxamed Jaamac, hadda ilaa muddo 3 bilood ku dhow ayaan gacanta ku hayay, ayadoo iigu timid indhaha oo aysan arag fiican ku lahayn labada indhoodba. Horeyna usoo martay dhakhaatiir badan oo waddankan gudihiisa iyo waddankii Soomaaliyaba ah. Markii aan baaray oo maaragtay anigii nin kale oo gacan yar oo dhakhtar Hindiya aan baarnay, qalab badan aan saarnay, waxaa noo soo baxay in isha midigta ah ay leedahay rajo. Labada indhoodba arag fiican ma lahayn, laakiin isha midigta waxaa saaran sida dadka caadigaaba ay arki karaan xuub cad, laakiin gudaha ayay ka jirantahay. Xuubkan cad waa sahlan yahay, cataract ayaa la yidhaah, waana la fiiqi karaa, laakiin gudaha maadaama ay ka jiran tahay waxay u baahan tahay qalab aan laga helin waddankan Kenya ama Afrikaba oo laser ah iyo meelo santara u gaara oo lagu daaweeyo. Marka waxaan kula talinay haddii fursadda ay heli karto inay tagto waddamada horu maray, Yurub ama Maraykanka oo kale, si markaa baaritaan aada u weyna loogu sameeyo, scan iyo qalab badan laga saaro, isla markaana qalliinka ay u baahan tahay loo sameeyo. Sidaad arkaysidna Faadumo waa hooyo dhalinyar oo ilmana leh. Runtii hadda culayska weyn oo nahayana waxay tahay indhihii oo aan ahayn indho laga quustay, oo ah indho u baahan waxqabad, rajana laga leeyahay, ayadiina awooddaas aysan lahayn. Annaga ahaan dhakhaatiiraan waxaan u qaban karno waana u qabanay horay, haddana waa u qabanaynaa insha Allah. Warqadeediina waa u qornay, laakiin waxaan rajaynayaa in maaragta wixii qof dhiba dad badan ma dhibaan. Daawadayaasha iyo dadkii kale oo fursaddaa heli kara waxay ku caawin karaan inay ku caawiyaan Faadumo insha Allah. Way jirtaa ha wadamada hadda Asia oo kale, waddanka Indiya oo kale oo anigana hore aan uga soo shaqeeyey, santaro waa ku yaalliin waaweyn oo aniga niman dhakhaatiira saaxiibada inay ka shaqeeyaan oo aan u diri karo. Maleeshiya sidoo kaleeto. Marka waxa weye labada wadanna waa loo diri karaa iyagana.
Doctor, aad ayaad mahadsan tahay. Barnaamijkeenan aanu ku eeganay ama tabarucaadda aynu ugu fidinaynay Faadimo oo ah gabar dhalin yar, islamarkaana carruur agoona haysata, in badanna aan telefishinka ka baahinay, markii ugu dambeysayna aanu goobaha dhakhaatiirta Soomaaliyeed ay kaga howlgalaan magaalada Nairobi iyo weliba qaybta indhaha aanu maanta la joogno, iyaguna ay ku tala bixiyeen in gabadhan caafimaadkeedu uu yahay mid aan saamaxayn in ay ka hesho magaalada Nairobi qalitaan, laakiin ay ka heli karto waddamada dibadda. Marka dadka Islaamka iyo dadka Soomaaliyeed oo ah dadka inta badan iyagu isu gargaara, waxa aanu ka codsanaynaa haddii aanu nahay bahda telefishinka Somali Channel iyo weliba dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee waddanka Kenya in ay wax walba ay ku soo tabaruci karaan oo gabadhaasi ay caafimaadkeeda ay indhaheeda ku badbaadsan karta. Ilaahay baa dawada haya, in lagula daalo, islamarkaana wixii loo heli karo lagu soo aadiyo ama lagu soo qoro ama lagala soo xiriiro adreeska shaashadda ku qoran. Deeq lacageed oo ay soo dhiibeen qurba joogta Somaliland ayaa la soo gaarsiiyey qoys iyagoo ku dhibaataysnaa ama xanuuna ay ku haysteen magaalada Boorame ee gobolkaasi Awdal, sida uu faahfaahinta warkan mar kale ku eegaya wariyahayaga Cabdifataax Axmed.
Xubnaha ururka samafalka ee Towfiiq oo uu heliyo guddoomiyaha goboladan Awdal iyo Salal ee shirkadda isgaarsiinta Telesom, Xaaji Cabdiqaadir Aadan Nuur, ayaa maanta waxay deeqa lacageed oo kala duwan kala gaarsiiyeen bukaano kala duwan oo ku kala sugan gudaha magaaladan Boorama. Deeqahan waxaa soo diray qaar ka mid ah qurbajooga Soomaalida ah. Hadalihii kala duwanaa oo deeqahan lagu kala guddoonsiinaya bukaanadaasi waxaa ka kala hadlay xubnahan ka kala tirsan ururka Towfiiq iyo shirkadda isgaarsiinta Telesom, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Waxaan halkan runtii aan ugu ducaynaynaa oon leenahay hablaha ehlu khayrka ah ee Sahal Cali oo xaaladiisa aad la wada socotiin, shantaa habloodoo runtii isku xilqaamay in caasimadda labaad ee Denmark inay uga soo ururiyaan lacag qaadhaana. Noqonna mayso qaadhaankii ugu horreeyey, noqon mayse qaadhaanyo fara badan baa iska soo daba dhici doona. Lacag waxay soo direen lacag $710 ah. Maha yare buka hooyadii ah ayaan guddoonsiinaynaa. Maad aragtay, naga guddoon Caasho lacagtaa.
Ilaahay waxaan u baryanaa inuu miisaanka xasanaadka u saaro.
Inankaasoo xanuunkiisu mucjiso yahay oo auna ahayn xanuunada dadka ku dhaca eeba la dawayn karo, Ilaahay un maahe eh aadama auna dawaynba karin malaha. Waa jidhkiisa, ilmaha jidhkiisa waxa ku nool xawayaan yaa daakhilka kaga nool, dhabarkuna waa uu ka jaban yahay, waxaana ka muusha nabir weyn sida aad ku aragteen bashaashadda.
Dhammaantoodba joogaa Switzerland $300 bay soo direen. Waxaa kaloo Switzerland sidoo kale naga soo gaaray $100. Waxaan leenahay hooyada dhashay Sahal Cali naga guddoon.
Waa naga guddoon, waa naga guddoon. Khayr Allah siiyo, khayr Allah siiyo.
Waxaan la joognaa walaashay Maryan oo horeba shaashadda uga aragteen oo xanuunsanaysay 20 sano. Waxaanan maxaa ahayd u sidnaa $200 oo Sacuudi Carabiya uga timiday. Ka dareen qaatay ee lacagtaa ku soo caawiyo baan Ilaahay uga baryana inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro.
Deeqdii loo soo diray wayna soo gaadhay $200. Miisaanka xasanaadka Allah inoogu kabo.
Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
Guddiga ilaaliya xuquuqda suxuufiyiinta adduunka, marka la soo gaabiyo loo yaqaan CPJ, ayaa waxa ay deeq lacaga guddoonsiiyeen wariye Xoriya Cabdiqaadir Sheekh Cali oo iyadu ka mid ahayd wariyaasha lagu soo dhaawacay gudaha Soomaaliya. Xoriya ayaa iyadu waxay ka howlgeli jiray Raadiyo Gaalkacyo ee magaalada Gaalkacyo, gobolkaasi Mudug, taasoo dabley hubaysani ay dhaawac halisa halkaasi ugu geysteen. Tom Rhodes oo ah wakiilka CPJ ee Bariga Africa iyo Cabdiqaadir Axmed Shire, guddoomiyaha suxufiyiinta qurbajoogta dalka Kenya, ayaa goobjoog ka ahaa madasha CPJ ay taageeradan ugu sameynaysay wariye Xoriya Cabdiqaadir.
Marka maanta Tom Rhodes oo CPJ ka socda ayaa halkan noogu yimid, isagoo markaasi assistancegii ama gargaarkii ay hay'adda CPJ ugu talagashay wariye Xoriya loo soo dhiibay, isla markaana ay sidoo kale dhacday in hay'ad International Media Support oo IMS loo soo gaabsho oo dalka Denmark iyadana ka dhisan ay markaasi dooneyso inay dhinaca caafimaadka iyo kharashaadka ku baxaya adeega caafimaadka ee wariye Xoriye Cabdiqaadir ay uu markaasi guddoonsiiyo. Waxaan aada uga mahad celinaynaa Tom Rhodes oo aan leenahay thank you very much for your efforts.
Thanks very much. Unfortunately, my Somali is very poor, so I have no idea what my friend here just said, but hopefully I won't repeat what's just been said. I just simply wanted to say that it's an honor to be here with Horio, such a young And brave female journalist from Galkayo, Puntland. And it's also an honor for me as a representative of the Committee to Protect Journalists to try and support her case, because really, really she deserves it for the traumatic experience she's gone through. And I finally and lastly, I really want to thank my brother here, Abdikafar Shire, for really taking on this responsibility of supporting his colleague here in the field. It's a great thing that the Somali journalists are so united in their support for one another.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan u mahad celinayaa ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee qurbo joogta ah, madaxdana uu ka yahay Cabdiqafaar Axmed Shire. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa mas-uulka ka socda CBG iyo IMS. Intaba waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Runtii waa arrin i farxad gelinaysa inaanoo ku sugan magaalada Nairobi imidna 30-ka Disembar ee sanadkaanu kasoo gudubnay aan la kulmo soo dhaweyn noocaasa. Runtiina waa wax aan aada uga farxayo, niyadeedana dhisaya, igana soo kabaya dhaawacyadii iyo weliba niyad xumadii Soomaaliya ama dhibaatadii isoo gaartay 14-ka Sebtembar ee sanadka tegay. Waxaan leeyahay guud ahaantiinba waa mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhakhaatiirta Kenya ku sugan oo iyaguba isbitaalka Alqaaniyo.
Daawadayaal, qodobada dibadda aan idinku haynana waxaa ka mid ah waddankaasi Qatar oo ugu baaqay wadamada Carabtu in ay ciidamo nabad ilaalina geeyaan waddankaasi Syria, oo in dhoweydba ay ka taagneed dhibaatooyin iyagu u dhexeeyey dadweynaha iyagu kacdoonka ka wada waddankaasi Syria iyo dowladda Syria. Amiirka dalka Qatar, Sheekh Xamaad bin Khaliifa Al Thani, ayaa ku dhawaajiyey in loo baahan yahay wadamada Carabtu ay ciidamo u diraan dalka Syria si loo soo afjaro qalalaasaha ka jira dalkaasi, oo Qaramada Midoobay sheegtay inay ku dhinteen dad ka badan in ka badan 5000 oo qof. Amiirka dalka Qatar, Sheekh Xamaad bin Khaliifa, oo u warramaya warbaahinta Maraykanka, ayaa isagoo ka jawaabaya su-aale la weydiiyey oo la xiriira haddii wax fargelina ay sameynayaan, ayaa yidhi: si xaaladaha noocan oo kale ah wax looga qabto oo loo joojiyo dadka la dilayo, waa in ciidamo loo diraa Syria, dadka la dilayo loo badbaadiyo. Amiirka Qatar waxa uu muujiyey inay muhiimadu tahay wadamada Carabtu inay qaataan tallaabo si xaaladda ka jirta Syria wax looga bedelo, isagoo tale ahaan soo jeediyay in loo baahan yahay ciidamo ka socda wadamada Carabta oo hadda loo diro dalka Syria. Dowladda Qatar ayaa sidoo kale qeexday in caawinayso dadka rayidka ah oo soo bandhigaya oo codsanaya cadaalad iyo sharaf, waxaana xukuumadda Qatar adduunka ugu baaqday in xaaladda Syria wax laga qabto. Dalka Syria ayaa waxaa ka socda dibadbaxyo kuwii ugu xooganaa, iyagoo dad kumanaan ah ay dhinteen intii xaaladdu taagneyd. Madaxweynaha Syria Bashaar Al Asad ayaa dhankiisa isna sheegay in ay la dagaalamayaan kooxo uu ku sheegay inay yihiin argagixiso kusoo duulay wadankiisa. Wararkii dibadda ayaanu ku guda jirnay. Waddankaasi Ciraaqna waxaa ku dhintay 50 qof oo Shiico ah qarax lala beegsaday waddankaasi. Wararka ka imaanaya dalka Ciraaq ayaa sheegay in ugu yaraan 50 Shiica ay ku dhinteen weerar ismidaamin ah oo lagu qaaday goob Shiicadu ay ku cibaadaysato koonfurta Ciraaq ee magaalada Basra, sida ay sheegeen booliiska dalkaasi. Kan ayaa la sheegayaa sidoo kale inay ku dhaawacmeen in ka badan 90 qof oo kale. Dadka waxa gaareen ayaa dhammaantood ah dad Shiica ah oo la weeraray xilliga ay cibaadaysanayeen. Weerarkan ayaa lagu eedeynaya inay ka dambeeyeen kooxaha la xiriira Alqaacida. Qofka weerarkan geystay ayaa la sheegay inuu kasoo labistay dharka ciidamada booliska Ciraaq, islamarkaasna uu soo qaatay aqoonsi askariyeed oo been abuur ah. Markii uu isqarxinayay waxa uu galaaftay 50 qof oo isagu ku jiro iyo dhaawac 91 qof. Sidaasi waxaa laga soo xigtay saraakiisha booliska. Weerarada loo adeegsado qaraxyada la soo maleegay ayaa dalkaasi Ciraaq ku soo badanaya tan iyo markii ciidamada Britain ay ka baxeen dalkaasi Ciraaq usbuucii lasoo dhaafay. Weeraro bambooyin ah oo loo adeegsaday oo lala beegsaday goob Shiicadu ku badan tahay waxaa ku dhintay 72 qof. Daawadayaal, warkii Somali Channel oo idkaga imaanaya xarunta labaad ee Somali Channel ee magaalada Nairobi waa naga intaasi. Haddii Eebbaha Raxmaanka ogolaado, intaynu dib ugu kulmi doono warkan warka xiga, waa dhammaantay oo idkaga tegaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.